Salaam janno raadiyayaal. Maanta xalqadeena ciwaankeedu waa iftiinka ugu dhow wuxuu yimaadaa habeenku markuu madow yahay. Tani waa dhambaal kale oo kaaga yimid Rabbiga. Haa, adiga Rabbiga. Ilaahay qur-aankiisa munasalka wuxuu ku yidhi: casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minha, oo macnaheedu tahay Rabbigeen wuxuu ina siin karaa wax ka fiican waxa naga tegay. Mararka qaar noloshu waxay ina siisaa dhacdooyin aan filanayn, fursado lumay, shaqooyin aan helin, qalbigu uu dhaawacmaa, murugo iyo xanuun ayuu dareemaa. Laakiin xasuusnow, Alle weligiis ma dayaco addoonkiisa. Waxa uu naga qaaday waxaa ku jira xikmad, waxa naga tegayna waxaa ku jira naxariis. Waxaa laga yaabaa inaad maanta dareento tabar darro, laakiin berri waxaad noqon doontaa mid xoog badan. Waxaa laga yaabaa inaad ooydo, laakiin berri qalbigaagu wuxuu ka buuxsami doonaa farxad iyo rajo. Casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minha. Allahu akbar. Tani waa fariin rajo iyo nafis u ah qalbigaaga marka wax ay kaa baxaan ama ay kaa lumaan. Ha u ogolaan murugada iyo fursadda luntay inay qalbigaaga gubto. Keliya waxaad u baahan tahay inaad fahanto qadarka Rabbi oo aad idhaahdid: qadar Allaha wamaa shaaa facal. Wax kasta oo lagaa qaaday xikmad ayaa ku jirta, wax kasta oo lagu siiyeyna naxariis ayaa ku jirta. Haddii aad fahanto sababta waxa lagaa qaaday, dheh alxamdulilaah. Haddii aadan fahmina, samir oo sug qadarka Alleh, waa khayr, xitaa marka uu xanuun leeyahay. Mar walba carabkaaga bar kelmadda lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa inay khayr ay tahay. Hadalka ood wanaajisid, ood Ilaahay ka malaysato wax wanaagsan, malaha wanaagsan wuxuu u eekaadaa wixii aad Ilaahay ka sugaysay. Lianna Ilaahay xadiis qudsi wuxuu ku dhahay: waxaanahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto. Wax kasta oo noloshaada ku dhac waa hadiyad, sidoo kale waa cashir ama naxariis. Samir oo rumayso qadarka Alleh ugu dambeyn inuu yahay khayr. Ha hilmaamin, fursad kasta oo luntay waxay noqon doontaa albaab cusub oo noloshaada. Dulmiga lagugu sameeyey, ceebta lagugu duray, qaladka lagugu sameeyey, dhammaan waxay kuugu adeegeen inaad noqoto qof ka adkaan kara imtixaanka nolosha, si walba uu culus yahay. Fariinta aan kusoo xulaa ee dhambaalka kaaga imitay Allah waxay tahay: maanta kadib waxba ha sharaysan. Dheh: wax walba oo Alle xaggiisa iiga imitay waa ii khayr. Waxaan ku kalsoonahay waxa Allah agtiisa yaala een weliba ogeyn. Lacalahu khayr, lacalahu khayr. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ballankeena waa jannada biidn illaah. Hana iloobin channelkeena subscribe inoo saartid, gambaleelkana furo si uu notificationku kuu soo galo. Waa inooyo kulankeena dambe. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.